Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idilana kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada ugu waaweyn ee warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee soo socday Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya oo ogolaaday in si deg dega loo meelmariyo guddida adeega garsoorka ee Soomaaliya, baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda meelmariyey islamarkaana cod aqlabiyada ku ansixiyey afar degmo cusub oo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland u magacaabay. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu si rasmiya u daafuray kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug. Golaha wasiirada ee dalka Talyaaniguna waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen sharciga ogolaanaya in maraakiib iyo sidoo kale diyaarado dagaal la gaarsiiya dalka Libiya si looga hortago taariibayaasha. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.